Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waa kaa bal markaana waa feerka qarniga. Allah ilaahay amarkii walle gaalkii weynaa ee feerka ku khatarta badnaa ee ninka la oranayo weeyaane Floyd Mayweather. Diyaar baan u ah, yiri, Khabiibka muslimkana la ciyaaro. Shardi buu wataa ninka la yidhahdo Floyd hadduu la ciyaaraya Khabiib. Wuxuu yidhi maalin lawa dagaalka waxaa bilo Khabiib mogta. Wuxuu yidhi, anigu adduunkan nin kaloo unbeaten aan isla joogno ma rabo. Wuxuu yidhi, gaalka yar waan garaacay oo McGregor buu kala jeeday. Waxaan rabaa inaan garaaco gaalka ugu weyn ee feerka oo cad. Ha, waa Floyd. Floyd buu doonaya inuu beerka ka garaaco hadda, laakiin Floydka ma loo dhawaa karo. Mayweather hadda nin loo dhawaa kara ma aha. Waa nin 50 ciyaarood, ya waa nin 50 ciyaarood aanu laga badin, halka ninka muslimka ah ee Khabiib isna aanu laga badin 27 ciyaarood aanu laga badin ninka uu yahay. Marka feerkii qarniga inuu dhaco ayaa soo socda. Dagaalkii qarniga hadda inuu dhaco macquul waa. Dagaalkan wuxuu ku bilowday kaftan kaftan iyo dheelo ku bilowday. Micnaha Khabiib oo dhahaya markuu ka adkaaday McGregor ayuu Khabiib ku hanjabay. Khabiib waa nin muslim oo Ruushia, waana ninkii feeray oo nafta ka goyn gaaray ninkii diinta wax uu ka sheegay ee caayay ee McGregor oo nin Irish ahaa. Ha, hadda wuxuu marka maalin laweyd markuu ciyaarta soo bagay ayuu Khabiibka muslimka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan la ciyaaro midka kale ee feerka unbeaten ku haysta ayaan raba yidhi. Isagoo sheekadii kafta kaftanka ku bilaawatay hadda dhab bay u socotaa. Dagaalka qarniga inuu dhacno waa macquul, maxaa yeelay hadda dagaalka hadda waa suurtagalo oo waxa weeyaan inuu dhaco ayaa hadda wax macquul weyn ah. Ha, inuu dhaco ayaa macquul weyn ahoo marka waxay u badan tahay dagaalka inuu dhaco, sababtoo ah Floyd Mayweather hadda wuu aqbalay in dagaalka uu kala qayb galo ninka Khabiib ah. Diyaar baan u ahay, yiri, aniga xaggayga diyaar baan ka haye, isoo diyaari baa la yidhi.
Axdigii Allahene ogow, alla waa ku arwaaxe asluubta. Axdigii Allahene ogow, alla waa ku arwaaxe asluubta iyayo araggaada aanu aamanaye isogaabe arintay adkeehe araggaada aanu.
Haddaba aynu eegno sheekada kan ee labada nin. Hadda ninkaa la yidhaahdo Floyd Mayweather wuxuu yidhi, diyaar baan u ahay inaan la ciyaaro ninka kan ee Khabiib ee muslimka ah. Yaa waxaana la yidhi, Khabiibow, adduunyo kale aad joogtaa la yidhi, micnaha legdin legdin iyo mataqaanaa haraanti iyo dhedheela haystaa la yidhi. Micnaha aniga haddaad ii baxayso oo aad adduunyadii kusoo biiraysaa la yidhi, ninka la yidhahdo Khabiibow, waa inaad lacag badan horta la timaadaa. Dagaalkan yaryarowga aad ciyaaraysna maan la yidhi, aniga feer baan kuu baxaya la yidhi, oo lug walaag iyo legdi meel iska dhigaya la yidhi. Micnaha feer intaa la iska garaacayo yidhi, daankan iyo uu madaxa la iska jibinaya. Floyd Mayweather waa aqbalay dagaalka, shuruudo baana lagu xiray ninka la yidhahdo Khabiib. Waxaa la yidhi, Khabiibow, adiga kugu xirantaa mooyaane aniga waa aqbalay yidhi dagaalkaaga. Aniga nin madax ima ahan, boos anaa isku ah. Feerkan haddii qof uu kula ciyaarayo, anle kula ciyaarayo, cid kale go-aankayga igama horgalayso. Aniga diyaaraan ku ahay, adiga ka imaada la Khabiibka sheeka loo celi. Micnaha Floyd Mayweather waa ninka 50-ka ciyaarood aan laga badin. Runtii haddaan been la sheegayn, waa feeryahan aan wax laga qaban karin weeyaan, awood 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 dhaaftay oo Maraykan ah. Yaa weliba ninkan maalin laweed ninkan hadda uu Khabiib soo garaacay McGregor ayaa soo kacsaday. Inta loo soo kacay baa ninka McGregorka meel la garaacay. McGregor waa la garaacay oo ninkan baa adkaaday. Marka ninkan waa nin 50 ciyaarood aanu laga badin, inkastoo Khabiib uu yahay nin kaloo fiican oo 27 ciyaarood aan laga badin. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa hawada laisu marinayay hanjabaad ka kala imaanaysa Nurmagomedov oo ah Khabiib iyo Floyd Mayweather. Waxaana sheekadu bilaabay feeryahanka muslimka ee Khabiib kadib markii uu si xun u bahdilay Conor McGregor, wuxuuna markaas dalbaday in Mayweather uu lacagta tuso uu kula dagaalamayo. Yaa marka Khabiib baa sheekadan soo bilaabayoo markuu McGregor ka soo adkaaday ayuu markaa ka dalbaday Floyd. Wuxuu yidhi markuu ninkaas soo garaac yidhi, midkaasna waan rabaayo, lacagtaada la imo baa layidhi ninka la yihahdo Floyd Mayweather. Floyd Mayweather ayaa markiiba ka jawaabay dalabkii Khabiib, wuxuuna hore ugu ballan qaaday inuu diyaar u yahay dagaal dhex mara labadoodu. Laakiin Floyd ayaa ka carooday markii Khabiib uu ku dooday in isagu uu dhulka dhigay McGregor, kaas oo Floyd Mayweather uu ugu guulaystay Balse aanu awoodin dhulka ku tuur. Yacni wuxuu ka carooday Floyd Mayweather, ninkan hadda aan laga badi 50-ka ciyaarood ee ninka Muslimka la dagaali doona waa ninkan mataqaana Floydka. Wuxuu ka carooday hadalkii ninka la yihahdo Khabiib oo ahaa, wuxuu yidhi markii aad isla ciyaaraysin baa yidhi ninka la yihahdo Floyd Mayweatherow, markaad la dagaalaysay midkan daraad garaacaya, dhulka dhigaya, aan dhuunta ka ceejinaya, dhiman gaaray, adu si fiican ma yeelin baa la yidhi. Anigu laakiin ninkaas intaan dhulka ku tuuray ayaan isaga dhanba ceeji dhab dhahay, yidhi. Laakiin adu Floyd Mayweather ninka saas ma yeelin, markaad ka badinaysay ninka sidaas ma yeelin baa la yidhi. Floyd hadalkaa buu ka cariiqsan yahayo oo labadu nin baa hadda isku bixi raba. Ninkaas way garaaceen, laakiin waxa uu leeyahay ninka Muslimka wuxuu sheeganayaa, anigu ninkaas aad la dagaashay dhulkan dhigay oon ku kala tuuray isagoo dhan, adiga laakiin waa kala tuuri waysa libaariy inkastood badisay. Haddii markii hore uu kaftan ku bilowday dagaalka qarniga ee dhex mari kara Floyd Mayweather iyo Khabiib Nurmagomedov, waxay hadda noqotay mid xaqiiq isku bedeli karta kadib markii Mayweather uu bixiyey waraysi adag, islamarkaana uu ballan ku qaaday inuu la dagaalamayo Khabiib, islamarkaana aanu kaftan ka ahayn. Wuxuu yidhi, anu kaftan igama ah, warkaygu waa cad yahay, midkaas Muslimka hadduu diyaar u yahay la ciyaaro. Floyd ayaa geesiga Muslimiinta ee Khabiib Nurmagomedov u sheegay in uu dhulka dhigay haddiiba uu ka tagay, isaga oo ula jeeday McGregor oo uu hore u garaacay. Wuxuuna Mayweather ballan qaaday in isagu aanay waxba dhulka ka oolin oo diyaar u yahay kulan dhex maraqay. Wuxuu leeyahay, anugu diyaar baan ahay Khabiibow, haddaad diyaar ila tahay ood ani i balansanayso, anu diyaar baan ku helay. Ninkaa yidhahda Khabiibow, sidaa baa lagu yidhi. Floyd Mayweather ayaa soo ciyaaray 50 kulan, wuxuuna si la yaab leh kusoo wada guulaystay dhammaan dagaaladii uu galay. Wuxuuna horay u doonayay in uu kusoo laabto ya wuxuuna hore u doonayay inuu kasoo laabto howlgabka uu ku dhawaaqay si uu kulan celis ugula qaato Conor McGregor ama Manny Pacquiao. Labadaas nin wuu soo garaacay. Ninka 50-ka ciyaarood laga badi laayahay, laba nin maalin kasta waxay dhahaan arnoo soo noqo, arna la ciyaar dhahan. Nin feerka qarniga la ciyaaro waxaa jira la yidhahdo Manny Pacquiao. Kaas wuxuu leeyahay, ar hal mar lee miigu celi sidoo feerka dhahaya. Ninka la yidhahdo Mayweather baa leeyahay, hal mar kale igu celi buu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta McGregor isna maalin uu garaacin igu soo noqon leeyahay. Marka ninkan 50-ka ciyaarood aan laga badin, dadaa maalmahan balansanaya kan waa ninkii saddexaad ee balansanaya. Marka ninkan waa fariistay Floyd Mayweather, maalin dhaweyd buu ciyaaruhu ka fariistay. Hadda waxaa raba inay soo ceshtaan oo dib ula ciyaar doonaya laba nin isagu garaacay, waa Manny Pacquiao iyo Conor McGregor. Marka ninkan waa 50 kulan unbeaten.
Ogow, anna waa ku arwaaxe asluubta iyayo aragaada.
Haddaba markii Floyd Mayweather wax laga weydiiyey haddii uu dhab ka ahaa hadalkii Khabiib ugu jawaabay iyo inuu diyaar u yahay dagaal uu Khabiib la galo, ayuu ku jawaabay. Floyd baa soo jawaabaya, hadalkiis wuxuu ahaa, ha xaqiiq bay iga tahay uri ninka Muslimka inaan la ciyaaro, Khabiib inaan la ciyaaro way run bay iga tahay uu yidhi. Dagaal diyaaran u ahay, annaga waanu dagaalamaynaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Floyd asuu hadlay. Wuxuuna hadalkiistaa ku daray, aniga ayaa boos ku ah, nin kaloo lay soo maraya ma jirto oo la dhahay ninkan noo tugtug ha ciyaara ma ahan, diyaaran ahay yiri ninka Muslimka inaan la dagaalo oo cad, aniga ayaa boos ku ah buu yidhi. Sidaas daraaddeed anigu ma sheegi karo yidhi wax dhinaca Khabiib ka socda. Haddii asaga uu leeyahay boosas iyo dad la tataliya oy leeyihiin iska dhaafiyaha ciyaar hadday dhahayaan waa gooni, laakiin aniga anaa madax isku eh, anaa ninka feertamayana ah, boos ma lihi yiri, aniga waa aqbalay in ninkaas la ciyaaro. Laakiin haddii Khabiib isagu xaggiisa waxa ka dhici kara ma sheegi karo yidhi, laakiin dhinacaygu anu diyaar ayaan ka dhigay yiri, ciyaarta mid dhici kartana waan ka dhigaya, waan aqbalay inaan feerka qarniga la ciyaara ayuu leeyahay ninka Muslimka ah. Sida waxaa dhahaya gaalka weyn ee feerka Floyd Mayweather oo aan 50 ciyaarood laga badin. Laakiin Floyd Mayweather ayaan doonayn inuu Khabiib kula dagaalamo ciyaaraha lagdinta. Shuruud buu kaystay Floyd ninkan, shuruud buu kaystay. Feerarka ay ciyaaraan way kala duwan yihiin. Floyd Mayweather marka wuxuu leeyahay shardi cusub culus ayuu ku riday ninka la yihahdo Khabiib. Hadduu soo aqbali doono Khabiib waa la arki doonaa. Khabiib waxaa laga doonayaa xeerarka ninkan uu rabo in lagula ciyaaro. Floyd wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa in Khabiib igula dagaalamo yaa cayaaro aan ahayn legdinta, feerka iyo laadka laisku tuurayo. Marna buu yiri waxaas waa iska ciyaar ciyaar, waa ilmeed, waxaas waa ilmaha ciyaar uu leeyahay. Waxaan doonayaa in feer keliya lagu tartamo. Wuxuuna yidhi isagu wuxuu igu baaqay in aan soo baxo, waa in adduunyadeedu markuu yimaada, marka adduunyada inuu yimaado yiri, adduunyo ma joogo macnaha Khabiib, yacni feer iska ciyaar ciyaar uu haya yiri, adduunyada weynta ha yimaado. Wuxuu yidhi ila ciyaar ha yimaado yiri, feerka ugu weyn hadduu ka yimaado.
Ma ogoli yiri anaa isaga kula tartamar buu yiri, lagdin iyo feer iyo yaa lagdinta iyo maaragtay feerka iyo laadlaadka laisku tuuray mar uu yiri, feera gacanta la isku garaac, mina lug ma la qaadaayo, ma gacanta la isku garaacaya uu leeyahay. Waad igu wacatay baa la yidhi ciyaaraha kan adduunyada weynta imow baa la yidhi, waxaan diiriiska ciyaaraysa ma ah. Arkan u dhib badnaa Floyd baa sida kaa dhaxaya. Intaa kadib Floyd Mayweather ayaa xitaa muujiyay inuu ka carooday hadalkii uu yidhi ninka la yidhahdo Khabiib oo ahaa Conor markaad la ciyaaraysa Khabiibow, yacni hadalkii Khabiib uu yidhi oo ahaa Floyd markuu ka badinayay Conor dhulka muusan ku tuurin, laakiin anigu dhulkan ku tuuray uu ninkaa ku sheeganayay, ninka la yidhahdo Khabiib uu ku sheeganayay Floyd wuu ka carooday. Yaa Floyd hadda wuxuu leeyahay hantida Khabiib uu haysta inaan qaataan raba aniga. Yacni wuxuu muujinayaa feerkaas inuu Khabiib ka adkaan karayo ayuu muujinaya ninka la yidhaahdo Floyd Mayweather. Asoo hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, marka aan wajaha Khabiib dabcan waxaan heli doonaa $100 milyan ka badan. Ha, way ka badan tahay dagaalkii McGregor, kaas dagaal iska cad, kan wuu kasii wen yahay uu leeyahay. Ugu dhowaan waxaan damaanad qaadaysaa, waxaad damaanad qaadaysaa Khabiibow $100 milyan. Waxaan odhan karaa 110 milyan ilaa iyo 200 oo milyan oo dollar hubaal. Wuxuu hadda sii balansanaya uu leeyahay dagaalka markaan kaaga adkaado lacag 100 milyan ka badan baan kaa qaadan doonaa ilaa iyo 200 oo milyan. Dagaalkii oon dhicin ayuu hadda sii leeyahay ninka la yihahdo McGregor, aan raahday ninka la yihahdo Floyd Mayweather wuxuu taagan yahay dagaalkaas anaa ku adkaanaya, lacag badan baana kaa xabsanaya. Walle war baa jiri doona. Khabiib oo isaguna 27 dagaal dhammaantood ku soo guulaystay, isla markaana aan weligii guuldaro soo arag, ayaa hadday u muuqataa in go'aan ka gaari doono dalabka ka imaanaya Floyd Mayweather. Dalabka Floyd Mayweather wuu cadyahay. Waxaa la yidhi ninkaa Khabiib ugulama dagaalaysid, daad ila dagaalaysid baa la yidhi Khabiibow waa la joojinayaa, waxaad meel iska soo dhigaysaa waxaana adigu ciyaartay ah lagdinta iyo dadaala lagdaa iyo feerfeerka iyo laaglaagu dhan meel baad soo dhigaysaa, feerka iyo lagdinta isla socda waxaas dhan waad joojinaysaa la yidhi. Ugu imow feer cad baa laga dalbaday ninka la yihahdo Khabiib. Marka Khabiib sheekadan malaha meela loo wataa Khabiib ma aqaano meesha loo wato. Ninkan hadda 27 dagaal uu kusoo guulaystay ninkan muslimka Khabiib, isla markaana weligii guuldaro ma soo arkin, laakiin haddana waxay u muuqataa in hadda hadalkan dalabkan ka yimaaday Mayweather inuu go'aan ka gaaro oo uu caddeeyo inuu sidaas kula dagaalayo oo feer keliya ku dagaalayo. Micnuhu waxay tahay in feer keliya lagula dagaalamo, taas oo awoodda Khabiib soo koobaysa. Yacni Floyd asaga tiisuu dalbaday, micnaha feer igula dagaalama waxa lagu yaqaano Floyd dagaalkiisa waa sidaa inta badan lagu yaqaanaa, laakiin aw ninkan wuxuu ku dagaali jiray lagdin iyo wax isla socda iyo feer isla socda ku dagaalami jiray. Ninkan wuxuu leeyahay haraantina ma gamaysid, gacanna iyo lasoo haraanti iyo feer islama soconayaan baa la yidhi. Marka ninkan 27da ciyaarood ee muslimka aan laga badin, waxay u muuqataa hadalkan xujadan lagu xujaystay ee ah feer keliya in lagula dagaalamo, taas inay ka dhigayso in awoodda Khabiib lasoo koobi doono, maadaama uu waqti guulihiisii hore ugu soo gaaray ciyaaraha MMA-ga iyo UFC-ga oo ahaa dagaal loo ogol yahay laaga, lagdinta iyo feerka iyo qaab kasta oo lagu guulaysan kara ayuu ciyaari jiray ninka la yihahdo Khabiib. Laakiin hadda wax dhan waa lasoo koobay. Wuxuu leeyahay ninkan adaa i balansataye niyow feer ma ii bixi kartaa? Feer baan isula dagaalaynaayo. Arrinkaas waa lagu baqayaa Khabiib. Maxay la Khabiib ciyaaraha dhan kusoo guulaysan jir waxay ahaayeen cayaaro furan oo lugta la gamayo, la lagdamayo, la feertamayo, wax walba ku guulaysan karta baad samayn karaysaa. Sidii maalin dhaweyd uu kaga adkaaday McGregor gaalka yar, hadda wuxuu la ciyaarayaa gaalka weyn ee Floyd Mayweather. Gaalka weynna hadda wuxuu la yimaaday war cad ah oo ah in adigula ciyaarto feer kaliya. Malaha Khabiib waa lasoo xirxirayaa, waan arki doonaa markaan go'aanka ugu dambeeya Khabiib ayuu jiraa. Sheekadan Khabiib ayaa bilaabay oo yidhi duurka boqorkiisu waa aniga, duurku hal libaax buu leeyahay, libaaxa duurkana waa aniga oo muslimna oo Khabiib buu yidhi. Ya sheekadan asaa Khabiib bilaabay markuu kasoo adkaaday ninka diinta caayay ee McGregor. Waxa uu yidhi duurkan ama ciyaarahan feerka aan ciyaarno libaaxeedu waa anigu yidhi, duurku hal libaax ayaa joogi kara oo ka tali kara, libaaxeeduna waa aniga. Waxaan maqlay uu yidhi nin 50 ciyaarood laga badin, anuun 20 ciyaar lagama badin, bal aan isla ciyaarno waxa meesha ka dhacaan ragno. Waan ogahay uu yidhi ninka waa nin marka laga badinayo dadka la dagaala. Waxaa sidaas lagu kulaystay ninka weyn ee Floyd Mayweather. Floydkii hadda waa soo jawaabay, wuxuu taagan yahay diyaaraan ku ahay Khabiibow, diyaar baan ku ahay, 200 oo milyanna waa kaa qaadana la yidhi. Micnaha markaan ku garaaco 200 oo milyanna lacagta sharadkaan isku dhigan doono waa kaa qaadanaya.
Lacag la imow baa la yidhi. McGregor hala noqono 100 milyan meelaha lasoo marin, lacag 200 noo dhig baa la yidhi. Floyd Money baa la yidhahdo, lacag badan buu ka qaatay ciyaaraha kan. Ya Manny Pacquiao buu garaacay feerkii qarniga ahaa, wuxuu garaacay McGregor, dhowaan buu garaacay. Asagu iska fariistaa, waa lasoo kacsadaa. Haddana Khabiib iyo waxa u balansan, Khabiib baa u balansan. Waa dagaalka isha lagu wadhayo, waa kan isaga iyo Khabiib. Inkastoo ay u balansan yihiin inuu hadda koor ka adkaaday Manny Pacquiao iyo McGregor, haddana dagaalka Khabiib iyo isaga ayaa ah dagaalka isha lagu wadahayo. Marka ninka Khabiib asaa geedan bilaabay, wuxuu yidhi haleela dagaalo. Xujada asaa marka lagu celiyo, waxa la yidhi anigu diyaaraan kuu ahay, nafteeda waan aqbalin kula ciyaara Khabiibow, laakiin iska jooji adduunyada aad ku jirto. Macnaa adduunya waxaan ciyaarays ciyaar ciyaar ma ah, feer iyo lagdin laisla ciyaara maahan. Feer ii bax baa la yidhi. 27da ciyaarood ee uu unbeaten-ka yahay ninka la yidhaahdo Khabiib, wuxuu cayaaraya cayaaraha furan ee ah lagdinta, feerka isla socda, wax walba lagu guulaysan uu ciyaari jiray. Laakiin hadda xaaladiis waa lasoo koobay, waxaa leeyahay feer la ii bax. Waan arki doonaa hadduu Khabiibsna kasoo jawaabi doono, laakiin dagaalka qarniga hubaal bay tahay inuu dhici doono. Khabiib iyo Khabiib vs ninka la yidhaahdo Floyd Mayweather, Ruush Maraykan. Wallahi meesha ciyaar baa taallo, shubshub kuday wayaan, iyagaa isfahmayo. Maraykan iyo Ruusha maalinta isqabtaan, Floyd iyo hadday isqabtaan, maxaa la yidhahdaa, iyo Khabiib, Muslim iyo gaal inta iska qabtaan, feerka wuxuu noqon doonaa laba nuuc. Marka hore waxay saddex nuuc buu noqon doonaa. Laba nin unbeaten baa ku tartami doonaa, mid aan 27 ciyaarood laga badin iyo mid aan 50 ciyaarood laga badin. Midda labaad ay ku tartami doonaan waxay noqon doonaan Khabiib oo Muslim sheeganaya, muslimna ah, khaalis ah oo sunni ah, iyo ninka kane gaalka ee Floyd Mayweather. Muslim gaalna feerku isku bedelaya. Waa qaybtiisa labaad. Qaybtiisa saddexaad feerku wuxuu isku bedeli doonaa Ruush iyo Maraykan, master kugamayaal. Kadib waxaa isu imaan doonaa Putin iyo Donald Trump baa isku imaan doonaa, labada nin ee master kugamayaasha. Haddii laga badiyo mid, waa iska soo gamayaan, balaayaha gacanta ku haystaan ee xoog weyn meel wax u yaayaala. Haddii lala dagaalo Putin, haddii lala dagaalo Vladimir Putin, ninka Ruushka maamula, haddii lala dagaaldo, wuxuu iska leeyahay iska gama, hala gamo geedka, hala rido uu iska leeyahay. Yahu waa master kugamayaal. Trump baad u tagaysa, asna wuxuu leeyahay kugama weeyaan, asna hala gamo iska leeyahay geedke. Waan arki doonaa feerka kaayo. Waa aqbaliyey Floyd Mayweather inuu la dagaalo ninka la yidhahdo Khabiib. Waan arki doonaa dagaalka weyn ee qarniga, waa wax kale.